Liverpool waxaa la dhahay sidaa rabna u dheela. Haaland markii pressing lasoo sameynaya dhinaca Van Dijk raaca, Konate aa loo furaa, then Konate loo baasa, kadib Foden kusoo ordaa. Konate meel kale u baasan mala, raggii kale dhexdan waa xiran yihiin, ninkaasaa la siinaa. So sida Liverpool loola dheelay intaa systemka u imaanin, marka hore waxaa isla fiirinayna horta systemka Pep Guardiola cusub qaabka uu yahay. Systemkan five in the midfield aa la lahaa, shan qad dhexe, labada garab Doku iyo Cherki iyo dhexda kuusoo gala, Doué iyo Traore gees lagu kala geynaa. Ogow, Doué Traore gees markii lagu kala geeyo, weerar ma aadaan, inta ma tagayaan, intay joogaan danaa laga leeyahay. Marka dantaas maxaa waaye? Position meel oo ku qasbaysa Liverpool duwaheed inuu macnaha ama kooxda kale duwaheed inuu dhul soo baneeyo. Sababtoo ah fiir, haddii ninkan hadduu inta tagi lahaa, waa u fududaa lahayd Bradley inta uu joogo. Ninkan Bradley markuu soo baxay, Doku marka tartiib booski Doku ka bas qaadanaa. Ma fahantay hadda? Nimankan waa soo baxaan, laakiin half garoonka le kusoo istaagayaan. Waxaa ku qasbayaan dubahaaga in booska uu soo baneeyo, si uu dubahaaga boos soo baneyn kara. Nin asleedaa laga yaabaa Saalax Muxeero gadaal ugu hadli doonaa. Then Doku meeshaas sidaas uga faa'iidaysanaa arrintaa. Marka Doku iyo ninkan dhexa soo galaa, waxaa laga macnaha waxaa ku duugan sir ah lambar 10-kii Foden eh si banooni uu ku taabta. Fiiri, labada nin overload ay sameynayaan, labadii six oo Foden kala xiri lahayd, laba nin kala u imaatay. So taas marka waxay option siinaysaa raggii qadka dhex caadi u dheelaya, naturalka ha six ka noqdo, number 10-kii Foden ka noqdo, in kubaddu fursad ay u helaan positionka ka dhaqaaqayaan. Markay ka dhaqaaqaan, ninkii aan hadda Doku la joogaa marka ma raaci kara. Haddii laakiin Foden keligiis joogi lahaa ama iyo ninkan la joogi lahaa, fududaa lahayd Mac Allister iyo ninkan labadan inay kala raaci lahaayeen. Sidoo kale Haaland qaybta uu ku leeyahay waxaa waaye difaacyada iyo qadka dhex inuu kala macnaha isku soo dhawaano, kala dheereeyo rabaa. Haaland gadaal ku istaaga, gadaal hadduu ku joogo, so waxaa taas marka raggan way soo drop garayaan maahano, dhexdana space ka abuurmaa. Marka kubadaha qaar long pass hataa loo soo tuur, Haaland marmar soo dega inta kubad kasoo doonaa, laakiin inta badan shaqadiisu waxaa waaya difaacyada iyo inuu kala reeba macnaha. Inkastoo Van Dijk ay ku guuleysteen inuu Haaland dhulka sidaan u jabsado, qeybtaas highline ku ilaalinayeen way ku guuleysteen, qeybo kale loogu guuleystay laakiin ayakana. So marka systemka waa kan hadda si fiican u fiiri. Sawir ahaan Liverpool saddexdaa nin ay ku press gareynaysay, laba CB, labada difaac kubadda soo bilaabaysa. So saddexdan front three ku raacanaysaa. Front three marka Wirtz hadduu dhaho baaskan banaanka oo Nunes wide xira hadduu dhaho, gudaha baaska la ka banaa, ninkan jirkiya la siinaa. So markuu raacanayo learning basket basaskan hal wax lay qaldi kartaa. Marka hadda Wirtz wuxuu dhahay garabka looma baasaayo, garabkuu diiday already. Waa kana marka Bernardo Silva ay yarkii kale ninkoo kubadda inta ka qaateen, ayagaa weerartamaayaba. Waa ila fahantaa umaleynaa systemkan. Yani inta markaa xal ka keentid already waa lagu sii fikir, Pep aad uu soo diyaariya leeyahay, xal kaloo sii leeyahay, solution kale oo aad dhibaato kugu siiya. Taasoo marka kooxaha in la koob garay ama ay la qabsadaan systemkan waqtiga qaadan doontaa. Hadda waa kana Bradley gudaha lasoo geliy, Doku uu soo raacay. Waa kana kubadda long ball. Hadda marka switch la sameynaya, ninkaasaa la geenaya. Sidoo kale goolka Liverpool qaabkii loo dhali, goolka koowaad Liverpool looga dhali, Haaland headediis noocaas ay ahayd, gadaalaas kala arki doonaa. Hadda waa kana Liverpool dhexda five aa lagu helay, xaggaa la geeyay. Systemkan waxaa kaloo leeyahay cajiib eh, Bernardo Silva furaha koowaad ah leeyahay. Asiga Gonzalezkan mar waxaa arkay intay kusoo istaagayaan, mar difaacyada ku darsamayaan, back four ay sameynayaan, mar Gonzalez labada difaac gees la kala geyna, Doué Traore noqonayaan, Gonzalez dhexdooda galaa. So systemku wuxuu noqday system labadaas nin, gaar ahaan Bernardo Silva, uu garoonka meeshuu rabo tagayo, CB-da difaacyada banooni uu kasoo qaadayo, mar difaacyada uu ka mid noqonayo. Taasoo marka lama raaci karta ninkii qadka dhex lambar 8 ahaan oo shaxda kusoo galaa, haddana difaacyadu dhex ka mid noqonaaba. Marka waa adkaanaysaa koox inay la koob gareeyaan ama ay raacdaan. Waxaa kale systemkan lagu arkay Donnarumma banooni cagta Pep Guardiola raggan wuxuu usoo dejinay overload intuu ku sameynayo. Marka hore wuxuu isticmaali jiray raggan weerarku geen jiray, portieriga extra player u ahaa jiray. Hadda Donnarumma banooni inta badan looma baaso. Waa kan hadda fiir, markii lasoo press gareynayo difaacyada ayaga kubad isku celi Man City. Donnarumma 10-kii banooni hal banooni loo baasa inta badan. Dib ciyaaraha haddii u daawatid, laba banooni isku xigta Donnarumma looma celi. Halka markuu Ederson joogo, kubadda inta badan lugtiisa ku jiri jirta, extra man uu ahaan jiray, asaa build up ka qayb qaadan jiray ama uu ku tiirsanaan jiray. Inta badan hadda difaacyadaas ku arkaysaa. Halkaa mar hadda camal waa la press gareey, markii saan loo boobana mararka qaar Haaland uu la dheela long ball, qayb kaloo looga faa'iidaysto oo ku fiican yahay. Kubaddan hadda Liverpool si fiican u press gareysa. Fiiriya goolka koowaad siduu ku dhashay waa, laakiin si fiican u press gareysa, inta way raacatay. Halkaa markii ay maraysa City meel fiican oo kubaddan ay geysay malaha. 44 waa fiiri ilbiriqsiga. Wax yar kadib markuu isbedelaysa 40 ahayd, hadda 44 la marwaa. Gravenberch iyo Mac Allister marka mentality difaaca ku jira waa baqeen. Hadda waxaa la rabay pressingku waa fiican yahay, nimanka ciriiriga ku jiraan inay raggan haya soo aadeen, rag kal dhan lock waa la kala raacan yahay, plus one ay gadaal ku yihiin. Soo gadaal ay usoo laabteen, waa baqayaan raggan, waa la kala xiriir, waa usoo laabanay, hor inay u socdaan la rabay. Kubadda inta loo soo baasi doono ay kusoo furfuray City inay sii xiraan la rabay pressingkooda.
Taas marka xoogaa pressingka Liverpool fuliinimaa laga arkay, xoogaa cabsi yar ka jirtay. Gadaala u laabtay Mac Allister, waa kana gacanta taagayaan, gadaala iskaga laabtay. Ninka inta joogo waxaa waa Robertson waaye. Kubadda intaa lasoo siinaa, garabkaana la geenaa, xaggaa loosii baastamaa, waa lasoo weerartama, raggan waa soo wada baxayaan, 6v3 waaye, crossaa la keenaa, Liverpool waa laga dhalinaa. So taasoo keentay, laakiin pressingkan haddii geesnimo xoogaa laga muujiyo lahaa, meeshan waxaa laga heli karaa leeyahay era forcing era waa la sameyn karay, taasoo qaladkiisa boortiyeeri ku imaata kubadda koodii hore inuu furfuraa la rabay. Donnarumma lugtum ku fiicnay, qaarkiin still waxay aaminsan toogto ku fiican yahay, taasoo keentay Pep systemkan waxyaala u bedelay waa hadda. So macalin Pep aan markuu soo qaadanaya waa la yaabanaa. Waxyaalaha hadda loo aad loogu ammaanayo waxaa waaye Donnarumma wuxuu ku xumaa wuu ka yaray, macnaha culeys badan, banooni badan looma baasayo si culeyska looga yareeyo. Wuxuu ku fiicnaa looga faa'iidaysano oo ah safe inuu sameeyo kubaddaa dheer marmar garbahaas oo furmaya, si hadda long ballka duwaha iyo taree gees kala joogo inuu geeyo, marmarna Haaland oo long ball u tuuro markii difaacyada iyo khadka dhex kala jiidi. Macnaha systemkan waxaa kaloo aad u caawinayo qadkan dhex labadan Doku iyo maadaama garba ay yihiin, gooshooda imaan karaan, boxkooda kubad usoo doonanaya, macnaha ilaa gooshooda imaan karaan. Sidoo kale tan waxay kutusaysaa presska Liverpool xoogaa waxayna ka khaldanaayeen. Ninkan corner ahayd waa lasoo baastamay ilaa Bruno uu ka darbay, waqti badanaa la siiyey macnaha. Sidoo kale systemka si Pep wuxuu tusaa kubaddan hadda goolkii waay Haaland waaye, Haaland kaliya boxka inuu imaanayno, meeqa ciyaartoy kale oo boxka inay imaato diyaar u tahay. Macnaha kubadda second ball hadday soo laabatan meeshan City ku guuleysanayso. Xilligii hore waxaa ahaan jirtay Doku garabka geeska xilliga camal uu ku dhaganaan jiray, ninkaana loo soo baasaya, waa lasoo baasbaasaya, garbaha la geenaya, waa lasoo celinaya, in la furfuraa la isku dayaa. Hadda wax ma jirta. Doku guduhu soo galaa boxka, mowa body la keena, Haaland waa dheeryahay, waa loo soo koroosaa Haaland madax haddii looga guuleysto ciyaartoydan kala heli karto waa. Sidoo kale pressingka City intaas sameynin, Pep sanadkan halfkaas inuu ku difaaco xoogaa hadda kubaddaas halahaas yar arkaysa oo inta badan isku dayaaba. Marmaraa jirta cagta cagta uu kusoo saaraa, laakiin Liverpool camal kulankeeda caqligan uu isticmaalay oo ah dhinacan Robertson iyo waxaa jira Van Dijk, labadooda kubadooda baaskood build upkood waa fiican yahay. Xaggana Bradley iyo Konate labadaas waa la boobi karaa usdhahay kubad kasta boortieri lugta uu ku qabsado, inkastoo boortierigana oo hala nin kale hadduu joogi fiicnaan lahayd Alisson in dhinaca loo soo baas dhana la diiday, macnaha xaggaa loo baasaya. Fiiri, lock play down one side oo hal dhinac ina lagu xira la isku day. Raggaa markay wax raacanayaanna waxaa kalaa jirta Bernardo Silva camal hadda fiir intuu joogaa, ninkaas gadaal ma u laaban karaa, intan ninkan waa soo xiri karaa. Sababta marka maxaa waaye? Sababta waxaa waaye ninkan learning passkiisa xiran already. Learning pass waxaa la wadadii kubadda lagu soo baasi lahaa. Hadda ninkaana furan, Gravenberch waa furan yahay, laakiin aad kubadda ku gaarsiinaysaa, kubadda ma gaarsiin kartid. Sidoo kale ninkan waa ninkaana pressing gareynayo, ninkaana ma loo baasi kara. Soo kubaddan waa lumaysaa, Man City yaa qaadanaysa. Konate lugtiisa ku dhuntay waa macnaha. Bradley waa kaasa, waa la xiroomeen, loo baasa ma laha. Hadduu bog iska siiyana difaacyada soo bixinaa waa la fahamtay malena. Laakiin Van Dijk xal kale inuu keeni lahaa macquula. Mar kale waa sequence kale, waa ciyaartiisa u badneed, waa macnaha ciyaartiisa u badneed waa kulankaana. Mar kale waa Konate inta la siiyey, waa lasoo press gareey, waa arkaysaa, waa la raacaya, ninkan waa ka xiran yahay, ninkan hadda waa xiray. Konate la raacaya, ninkan loo baasi kara, wadada loo soo baasi kara waa la xiray, laakiin ninkaana furan, ninkan haddii loo baasasan waa lala joogaa, macnaha meel geynaa ma laha. So qaabkaas ayaa ka dhan loola dheeliyo. Mar kale waa kana sequence kale, waa qayb kale mar kale lagu tusayo, macnaha waa lagu badinaya. So bortierigan qeyb uu ka yahay leeyihiin. Marar qaar inta clip waxaa la arki karaa Robertson camal gacanta taagana, inkastoo loo dhow yahay kubaddan haddii taraaraxta ma laga soo gaaraya, kubaddan kor haddii loo soo qaado intay hawada kusoo jirto ninkan wuu kusoo laaban karaa, waa isku dhow yihiin still. So Liverpool aad looga fiicnaa. Waxaa kalaa jirta centralka gudaha inay kubad kusoo baasaan waalidii soo qadkooda dhexe ayakan waxyaalaha lagu eedoonayo kulankan ay kamid tahay. Maadaama nimankan xaggale lockdown lagu sameeyey, Slot horta waa awoodi waa baasha inuu falcelin kala imaado. Dee waxaa maalin hore Hansi Flick aan ku eedeynayni waa ciyaartoo socot in adjustment la amaatid, waa qaabkan aa aragtid looga guuleysan dhag waa kana waa laga soo qaatay. Marka maanta dhan haddii sequence soo laabto inta ku dheel lagu dhow lagaaga guuleysanayo, waxaa u baahan tahay macalinka inuu ciyaarta akhriyo, bedelo uu sameeyo, waxyaalo uu xaleeyo qadka dhex. Sidoo kale inay soo drop garayaan oo goortiira kubadda ay usoo doonaan oo Konategaas la siina ay ka daayaan, wax kaloo macquul ay ahaan lahayd waa laga diiday. Gravenberch oo dhexda ciriiri inuu ku dareemo, garab kubadda u raadsana, waa kana intuu boos qaadanaya xagga u doonanaya, dhag waa kaas, asiga waa laga soo qaaday. Marka Liverpool kulankaas macalinkeedana falcelin waa sameey, waa ciyaartooydooda dhan kasta waa looga fiicnaa. Inkastoo Pep Guardiola tactical ahaan ku guuleystay, haddana kulankan waxyaalaha saameynta aad u lahaa waxaa individual brilliance. Waxaa la mar kasta macalinka tacticalka si kasta u saxo, mararka qaar tactic si kasta u diyaarsan tahay waxaa ka tacticadaas ku dheeli kara hal xidig oo qaab ciyaareed shakhsiyadeed la imaada, sidii kulankan Doku camal uu sameynay camal, waxaad dhan ku dheeli karaa. Inkastoo Doku perfect u dheelaya, haddana systemku ku dheelaya qaabka systemkii ahaa uu raacayno. So taasoo keenta marka Guardiola systemkiisa halis waa hadda leeyahay.
Waxaa xalay u raadin doonaan kule wax kasta, tactic kastana inta ay fiican tahay leesaan u qurux badan tahay maahan. Mar haddii la fashiliy highline Barcelona camal, mar haddii qaabka loo fashiliyay, eber la noqonaysa. Waxa hadda kula qurxan waxaa arki doontaa ayagoo eber kule ah. So hadda way shaqayn doontaa kule ilaa kooxaha wax xal ay u keenaana waqti dheer ay qaadanaysa isleeyahay. Marka ade maxaa kaaga bax, saaxiib? Fikirkaada comment una wadaag. Aada umahadsantihiin, maalin wanaagsan.